Waxaa goordhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya si rasmi ah uga furmay shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa hanaanka doorashada la filaya in dalka ay ka dhacda marka la gaaro 2021-ka, islamarkaana waxaa shirkaasi saldhig u ah heshiiskii Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir gudoominayay shirka, waxaana ka qaybgalaya madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyada oo markaasi shirkaasi looga hadlayay arrimo ku aadan xalinta khilaafka hadda jira. Farxiin Muraad, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.